Hawada xumaatay, dib baan usoo galnay. Markaas haddii hawadu xumaato waa iskaga baxaynaa.
Samaadiyo barwaaqyo simanyo nimca lagu Afrikaan ku sugannahay.
Markaasi haddii ay hawadu xumaato waa iskaga baxaynaa, kusoo laaban mayno. Waa markii labaadaan kusoo laabanayno. Soo dhawaadaan idin leenahay.
Samaa iyo barwaaqyo dhulodoogu simanyo lagu Afrikaan ku sugannahay. Silsilada adduunyadu dadaysa hashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidaanahay. Silsilada adduunyadu dadaysa hashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidaanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna. Sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan dadan kala salhoogi baanahay. Sabool iyo tijaarana
Halo.
Kala saluugine isa siiya.
Yes.
Halo.
Hello. Yes.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haw walaal, barnaamijkaaga baan la socday.
Hadal, hadal, hello.
Haa, may maqashaa?
Haa, ku soco barnaamijka.
Okay, Farmaajo haddaan u hormaro, Soomaaliya inay israacdo. Farmaajo waa nin guul wadaayo dee. Soomaaliya inay israacdaa waa wax hagaagsan, waana wax laga rajeynaya inuu Soomaaliya oo dhan mideeyo.
Si wanaagsan.
Puntland iyo waxa haray Somaliland. Puntland dhul bay leedahay, Soomaalina way istaqaanaa, dadkuna waa wada deegaan, nin walbana deegaanku ku dhashay buu leeyahay. Ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Puntland meesha ay leedahay Soomaali Maxamed oo dhan baa taqaana. Macnihi Puntland waa gobolada ii sheega oo saasii dee Garoowe iyo Gaalkacyo ay qayb leeyihiin. Nimanka Somaliland Hargeysa iyo Berbera iyo Burco bay leeyihiin. Khaatumana waxay leedahay, Khaatumana Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay leeyihiin. Marka anu waxaan dhihi lahaa nimankaas Puntland iyo Somaliland.
Ya.
War walaalayaalow, dadku nabad bay wax ku leeyihiin. Dagaalna wiil baa ku dhinta maahane wiil kuma dhasho. Nimankaas waddankooda ooga baxa, idinkuna Garowa taga, idinkuna Hargeysa taga. Markaas dagaalkan iyo dhoolatuskan iska daaya iyo showgan Soomaali.
Adigu ma Khaatumay State baa tahay adiga?
Anima an reer Puntland baan nahay, walaalo.
Reer Puntland baa tahay?
Haa.
Markaan yay u soo wataan hubkaad is leedahay? Ma Khaatumay taageerayaan mise Puntland bay ku socdaan?
Ma Somaliland.
Waad yaro khafiifsan tahay miya? Waxbaad kafee baad cabtay miya?
May, wixii aflagaada waa xaggaaga, ceeb waaye in anoo gabar aad walaali aflagaada.
May, Aflagaada maaha, aflagaad ya.
Maya, macnihii Somaliland iyo Puntland waxaan dagaalka ha joojiyeen, ma fahamtay?
Waan gartay.
Macnihii dagaalna faa'iido male, walaalo. Soomaalina dagaal faa'iido hore wax uga keeni weystay, qabiilna qabiil wax kama qaadi karo, dadkuna qabiilo uma kala xoog badna.
Marka Puntland iyo Somaliland adigu maxaad ugu baaqaysaa, maadaama aad Puntland ka soo jeedid, Somalilandna ay meesha khalad ku jeegto, labadoodaba maxaad leedahay marka adigu?
Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo baan dhihi lahaa. Cabdiweli Gaasow, adeerow macaanow, dagaalka naga daa. Maraykankaad ka timid, berri baa laabanaysaa, naga daa dagaalka. Odaygaas kaleeto oo Somaliland waxaan dhihi lahaa, walaal askari baa taa xukun loo dhiibay, dhibaatada adeerow joojiyo, Hargeysadaada ku eko.
Marka adigu Puntland kuma raacsanid dagaalkan ay soo qaadeen. Dadka qaar baa kule gabadhan reer Puntlandba maaha, maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee walaalo, dadku shido unbay rabaan iyo problem, ma fahantay? Dadka inta aqliga u saaxiibkaabaa iska yaraatay, inta shidada badnayd baa badnaatay, ma fahantay?
May, waxay leedahay dadku qaar baa wax iska soo qorqoraya, Somaliland bay ka baqaysaa, maaha waxbay. Marka anyway, ka gudub. Maxaa kelmadaada u dambaysa, maxaad kusoo gabagabaysanaysaa?
Anigu waxaan dhihi lahaa dagaalka ha la joojiyo oo Somaliland dagaalka ha joojiso, Puntlandna dagaalka ha joojiso, halkaasna meel ha laga dhiga nabad taalo, kadibna dadku waa walaalo, cidna guuri mayso. Khaatumana dee kelmad baan dhihi lahaa walaalo, dee Khaatumaan ka yara boodaya.
Siidaa kelmadda.
Khaatumo waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, dadka Khaatumo oo macnihii Khaatumo iska lahow, u midooba maamulkeena oo kala qaybsanaanta iska daaya, isku ra'yi noqda, ismaqla. Dadku markay ismaqlaan bay meel gaaraane. Madaxdiina iyo shacabkiina iyo siyaasiyiintiina isku tiirsanaada saad guul u gaadhaan.
Si wanaagsan, si wanaagsan, way ku maqlayaan reer Khaatumo bay la tahay.
Haa, marka saas, hayo walaalo. Hayo.
Waxaan ku rajaynaynaa good night.
Hayo walaalo, sidoo kale, hayo, bye.
Bye. Caawa maxaa ka khaldan khadka?
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamay walaal. Salaantii durriyaddan kugu salaamay.
Dee salaantii Daraawiishtii xaq ahayd baad yara beeninaysaa ee salaanta duriyaddu ma salaan bay lahayd?
Ya. Dameyaanu tadurriyaddan kugu salaamaya. Adoo darwiishka dadka ku salaanto, anu tadurriyaddan kugu salaamaya.
Haye, ta daraawiishtu waa wax xaqa oo saxa, laakiin salaamaha kale waa wax yaroo iska caadi ah. Kaba gudub barnaamijka u guda.
Tadurriyaddan ka sii yar xaqsan baan u malaynayaa ka gudubhaye. Waxaad ka hadlaysaa Puntland iyo Somaliland, soo maaha? Inay dhulkan yani isku haystaan ma xaq baa, soo maaha?
Madax, su-aasha koobaad waa sidee u aragtaa dadka Soomaaliyeed inay Farmaajo Dowladnimadii uu soo celiyey oo u ooyayaan. Sidee u aragta adiga dareenkaasi?
Niyo wallahi waxaan u arkaa dee horta walaalkaa inaad wanaagga la jeclaato weeyaan. Waan ku faraxsanahay horta Soomaaliya dee dowladda dowlad u eega ka dhalanaysa, yani waxaad moodaa inay dowladnimo soo noqonayso. Waxaan leeyahay Ilaahay ugu wado oo madaxweynihina taageeraan leeyahay.
Adiga soo Soomaali ma tihid oo ma wax kalaa tahay?
Anigu dee me aduma Soomaaliya tahay mise Soomaali?
Anigu Soomaali baan ahay.
Ee laakiin Soomaaliya ma tihid. Eeg, Soomaaliya waddan baa la dhahdaa soo ma? Anu waxaan ahay Soomaali, laakiin waddankayga Somaliland.
Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Soomaali waa isku mid. Markaa labada soo ma tihid adigu?
Soomaaliya waddan baa la dhahdaa. Soomaaliya waddan baa la yidhahdaa, Soomaalina jinsiyad baa la yidhahdaa, qowmiyad dhan baa la yidhahdaa oo Jabuuti degta, Itoobiya degta, Kenya degta, meel kasta degta.
Hay ninka Soomaalinimada, ninka Soomaaliya diiday dee Soomaali ma aha, Soomaali lama dhihi karo.
Oo Jabuutiyaanku waa Soomaali, markaa Soomaaliya may diideen? Ilan waddan bay la bixin Jabuuti la yidhahaaye. Soomaalida haddana waa Soomaali, may diideen Soomaalida?
Jabuuti niyow inaga daa, inagu Soomaaliyaynu ka hadlaynay. Jabuuti waa meel kale oo ka baxsan waxaynu ka hadlaynay.
Haye waay, horta anu nin Soomaaliyaan ahay. Nin Soomaaliyaan ahay niyo, waddankayguna waa Somaliland, ma garatay? Aduu sidaa doontaba u arag.
Si wanaagsan.
Markaa dhulkan aad leedahay Khaatumo, waxaan leeyahay horta Puntland dhul ay leedahay bay doonaysaa oo dad yacni bini aadan dhulkoodii qasab ku doonaysaa, ma garatay? Somalilandna Khaatumo dhul
Haye Somaliland soo lama odhan karo dhulkan iyaduba khalad bay awal ku joogtay?
Somaliland iyo haddaanu ninka dhulbahanti la socon Somaliland waxaanay ma doonayso, aanu dhulbahantii Somaliland way wada socdaan. Anu taasaan aaminsanahay, waayo Somaliland dhul aanay lahayn may tagteen. Waxay dhulbahantiyo Somaliland waxaa ka dhexaysa waxa la dhahaa waqooyinimo. Waqooyinimadaasi doonayaan inay xuduudkooda Ingiriis kusoo xidhaan. Marka waxay leeyihin labadeenu markaynu wax wada cunna dee aynu waddankan Somaliland aynu wada qaybsanno. Taasaa ka dhexaysa iyaga.
Puntlandna dadkanaad sheegaysid way la socdaan oo mid baa la socda, Somalilandna mid baa la socda, laakiin dadkani maamul bay leeyihin Khaatumo la yidhaahdo.
Laakiin I mostly Anu waxaan ka Anu Khaatumo waxaan aqoonsanahay inay maamul inay yani Khaatumo inay jirto oon aqoonsanahay, oo imika Somaliland ay wax isku darsadeen oo dastuurkii wada furteen ay yidhahdeen Somaliland aan wada yeelano.
Ma aqoonsanta adigu Khaatumo? Khaatumo adigu ma aqoonsanta?
Taasaan aaminsanahay anu, ma garatay?
Sidee isu qabanaysaa?
Waayo
Khaatumana waa maamul aan aqoonsanahay, Somalilandna way ka mid tahay. Ma laba maamul baa meesha ka wada jira?
Imika waxay yidhahdeen Somaliland baynu wada qaadanaynaa, oo kii eeg Khaatumo madaxweyne lahayd, madaxa waxa la yidhi meesha ugu sarreysa oo qofka mid waa madaxiisa. Khaatumo waxa ugu sarreeyey madaxweyne lahaayeen Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydhna Somaliland baan isku darsanaa buu yidhi, xaq aynu ku wada yeelanaynaa, ay noqonaynaa muwaadiniin soo wada Somaliland wadale, ma garatay? Marka waxa la yidhi ninka
Khaatuma waa ayo horta? Khaatuma asalkeedu waa ayo marka la leeyahay Khaatuma sideedaba waa ayo?
Khaatumo dee waa Dhulbaante.
Marka ma Dhulbahanta Isaaq noqonaya marka la leedahay aa nagu soo biira? Ma sidaasaad adigu wadaa?
May nagu soo biir anu kuma odhan. Waxaan ku yidhi een isku darsano, adna intaada iyo intaydan isku darsanaynaa, markaasaynu ku noqonaynaa dowlad. Ee kuma odhan aniga igu soo raac.
Haye, adigu ma kusoo darsanaysaa? Adigu Khaatuma ma kusoo darsanaysaa?
Haa, diyaar baanu hay, waayo waxa la yidhi qofkaas ood xigtaan ama aad wada degan tihiin. Marka Khaatumo inaan wax ku darsadaan oon raalli baa ka hay, diyaar baan anu hay, waayo dad aanu Ilaahay isku meel naga beeray weeyaan.
Somalilandan iyo calankan iska dhig haddii lagu yidhaahdo Khaatumo kusoo biir, maamulka Khaatumo calankiisa qaado, wixii lagu magacaabana qaado, ma yeelaysaa taas?
Dhegeyso. Halo.
Halo.
Waxaad tidhi Khaatumo haddii haa, waan ku maqlayaa.
Niyo Khadka Khadka may Somaliland Somaliland.
Khaatumo calankeeda soo raac haddii lagu dhahdaa. Waan ku maqlayaa, dhegeyso. Haa.
Arkhadka niyow fakinkaaba niyow waa hadduu goo waa macsalaama.
Somaliland. Okay.
Ku soco.
Waxaad tidhi Khaatuma yani haddaad yani aad tidhahdo Soomaaliya calanka iska dhigo, Khaatumo soo raac miyaa? Saasaad ka wadaa?
Yes.
Ah, laakiin horta waxaan yani soo dhulka waqooyiga berigii Ingiriiska la isku odhan jiray Somaliland.
Yes.
Magac Somaliland imika la baxday ma aha. Berigii magacan Somaliland Isaaqu muu samaysan, ma garatay? Waqooyi baa la isku odhan jiray Somaliland berigii Ingiriiska ay ka wada xoreeyeen Dhulbahante iyo Isaaq iyo Samaroon ay waqooyiga Ingiriiska ka saareen, ma garatay? Ee magac Isaaq samaystay maha Somaliland.
Waa garan.
Marka Khaatumo, laakiin waxa weeyaan Khaatumo waxay ka turjumaysaa inay beel Dhulbahanta la dhahdo iska leeyihiin ya.
Ayaa ka saaray? Yaa ka saaray meesha? Soo Ingiriiska reer Khaatuma caydhsaday soo ma ahayn? Haddeer maxay tahay adiga maxay tahay su-aashaas inaga gudbin, su-aashaas inaga gudbin, maxay tahay?
May walaalo, eeg horta, dhegeyso horta eeg, Soomaaliya waxay dilaysa inaad adigu keligaa wax noqoto. Anigu eeg isaa qura ka socday Waxay tahay niyow anigu kuma lihi Somaliland ayaa aniga soo raac kuma lihi, waxaan kuleeyahay wax isku darsanno.
Halo. Halo.
Aa, waan ku maqlayaa.
Ninkaas khadkaa ka xumaaday, waa kugu soo celinaya saaxiib khadday, dib gacanta usoo taag.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamay garaad.
Waan kaa qaaday.
Sax.
Barnaamijka u gudagal.
Su'aalaha tee ku horeeya? Bal igu soo celi labadii su'aalo.
Waad balla socotay, waadna akhrisanaysay, maxaad nagaga soo celcelinaysaa?
Aa, hadalkaaga macaan inaan iska dhageystay, maad igu soo celisay. Saad u leedahay nuxur leh.
Oo hadalkayga anugu ma hana kalifine walaale, ku soco, magarad.
Hay, maad igu soo celisay ilaa intaad ka yaabtay. Wuxuun i tiraa ta u soo horeysa kolle. Mid haddaad ii bilowday ta dambaanaaba iskaga baxay iskaga darsanaya.
Ay meeshu shukaansi bay noqonaysaa haddaynu sidaa yare macaan iskula kor aynu isula hadalno, magarad. Su-aasha celinaya waxa weeye Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, sidee u aragtaa in shacabka Soomaaliyeed ay u ooyeen dowladda Puntland aydan ugu jirtaa?
Waayo su'aal quran anigu ku darsanaya.
Ya.
Meesha khadba kuma Meesha khadba kuma ajeetide.
Halo. Ha walaal, khadkaa xun, khadkaa xun, hadduu go'ana waa nasiibkiisa.
Maad khad fiican iskaga shubatid. Bal su-aashaan aad ii sheegtay baan kugaga jawaabaya.
Ya. Kiniin baa kuu socda miya? Ya. Waad isku yara khalkhalsan tahay gebigaagaba.
Garad caayi. Wallah codkaaga ma maqlayo, wiiga saacad biiga maqlaan, cayda iga daadeyna weyn baa tahay.
Soo adigan maqlaya ee maqlayaba waxaan ku hadlaya mana ku maqlayaad leedahay.
Su-aasha madaxweynahan ka jawaabaya. Madaxweynuhu si wacan baa loo soo dhaweeyey shacabku, de sidii laga yaqaanay iyo dadnimadii iyo rajadii ka luntay bee laba iyo maxay ahayd 27 sano ay waayeen bay dib u soo celiyeen kowdhe. Weliba anigu waxaan ku darsan 3da sano u hadhay ay dhamaatay in Murursado madaxweyne looga dhigo.
Waa garan.
Ninka Khayra waxaan ku yidhi si wacan u kaabay dowladda.
Murursada ah?
Haa, dee Murursado dib looga dhigo madaxweyne.
Taasi waa qabyaalada cade, ma murursadaa ta adigu?
May, yaanu Murursado ma yihi, may waxaan arkay dee sida ay iskula kaabayaan dowladda, ninkaa Maraexan iyo ninkaa Murursade.
Ka soco, ka soco. Ra-iisul wasaaruhu dee qabiil ma laha, Soomaali oo dhan buu ra-iisul wasaare u yahay, ma garatay? Murursado keliya uma aha.
Haa, may si wacan bu wallahi dowlad si wacan bay labadaa nin u wadaan shacabkii, wada aragtaa meel walba sidaa looga raax leeyahay.
Ya.
Iminka dhowaan Hargeysaanu ka sugaynaa inuu nooguba imaado. Marka su-aasha labaad baan u qayb gelaya ninkaas.
Adigu Somaliland baa tahay miya?
Haa, may gabadh Soomaaliyeed baan inuu Hargeysa gaadhaan jecelahay. Su-aasha labaad baan u gelaya, garaad.
Okay, u gar.
Horta magaaladana isku laynayaan Tukaraq la dhaho kariba kari maaye. Khalad bay horta dee Puntland ugu ordeysaa.
Somaliland laftarkeedu khalad bay wadaa. Anuu Dhulbaanta amir baan odhan lahaa, war Isaaq iyo Majeerteenba waa kuwa iyagu meela iska soo saaray amnigoodii iyo caruurtoodii iyo dadkoodii u ordaayay. Dhulbaanta aqoonsi maxaa? Ilaahay baa aqoonsi hayee. Waxna Axmarna aqoonsi ha ka suguna, Isaaqna waxba ha ka suguna. Ininku waabtiina yarinta hagaajisataan oo de wixiina hagaajisataan, ninkii macaal ah wax ku darsanaysaana la leedin, waxba sheer baan la noqonaynaa, waxbaa iskula iman lahaydeen. Laakiin inuu maanta dee gurigaagii maalinba intuu nin imaado dhowaan waxaynayna de garawadan raggii gacmihii la ku timishta ku xashayaane la dagaal baan qaadaynaa. An waan yaabanahay Facebook oo garawaanuna ka shiilaya ka udhi. Marka wallahi Dhulbahanta insha Allah Ilaahay waxaan rajaynayaa garaadada noqdaan dhulkooda waabtaan gawdhe. Isaaqoo afar xabaa iyo Dhulbahanto waxaan jeeda Majeerteeno saddex reeraba waa kuwa meeshoodii ootay. Garaad, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Khad dadka sidii barnaamijka inta kale. Nabadgeliyo, bal iskaga shuba khad fiican, iskaga shuba khad fiican.
Waa yahay, waa ku salaamaynaa walaal.
Ayagoo kaa qaadan.
Wax kale miyaad ku darsanaysaa?
May garaad, insha Allah luuqan kuu soo gelayaa, codkaagaasaan iska dhegdhegaysan lahaa.
Waa ku salaamaynaa walaal. Filin kalaad wadaaya, codkani ma aha. Yaan soo qabanaa, yaan soo qabanaa? Qofkaasaan jaanis siinaynaa. Khadka xun caawa, khadka xun ka raali noqda. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Nigo horta meesha haddii aan ka hadlo dad badanoo mucaaradan u jeeda, ma fahanta?
Waan gartay.
Naagle bur baa la xashayaa baan u jeeda, sababtoo hadda way dhegaysanaysaa, anuu meelaha ku qiyaas garanmayo, ma fahanta?
Waa gartay.
Adiguna si kal iyo laaba u qos.
Adiga Su-aasha horta, su-aasha usoo laabo horta, inaga daa gabdhaha loo gabdhaha inaga daa gabdhaha.
Adiguna Maya. Maya, waxaan ku yidhi si kal iyo laaba u qosasho. Horta burku iyo hilibku waxa la cuno wey, waa cunto Ilaahay dadka siiyey, ma fahanta?
Hay, su-aal baan ku weydiinaynaa.
Dee.
Gabadhaasaaba su-aal meesha keentay, meesha baan oo leh dowladda Puntland ama maamulka Puntland waqti badan buu jiraa oo Somaliland intuu jiray ku dhow. Weli maynu arag Somaliland oo leh waxaynu samaynaynaa daqiiq iyo waxbaynu walaaqaynaa ay dad wax soo gurayaan. Waxay u dhaqmaan sidii maamul oo ciidamo leh oo ma garanaysaa. Laakiin maxay tahay sababta Puntland taas miyay ku saxan tahay Puntland in camera laga soo duubo dad shacab oo guryahooda wax kusoo karinaya oo ciidanka markaa wax siinaya? Taas miyaysan wax ceeb ahayn?
Su-aal baan ku weydiinayaa, taasu ceeb maaha.
Ciidanku mushahar ma laha miyaa? Lacag ma qaata miyaa? Xerooyinka shaashaashin uma yaalaan miyaa? Taas bal ka jawaab.
Waxaan kuu sheegayaa taas dad galgacayl u qaba ciidan baa guri raashin ugu soo waxeeyey laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidanka Puntland, waxaan kuu sheegayaa awalna cidna ma difaaci jirin, iyagaa isku filan, ma fahantay? Waxaan kuu sheegayaa marka dad xubbi u qaba ayaa guri intay tageen bay ari intay ku qaleen bay alaab uu soo waxeeyeen. Weliba ciidankoo dhan maaha, waa niman saraakiil ah waxa loo waxeeyey, ma fahantay? Dacaayadda iyo barabagaadadana Facebooka laga wadaa, ma fahantay?
Laakiin TV-ga TV baa laga sii daayay arrintu. Haddii dad shacab ay ahaan lahaayeen oo hal mara, waxaan waa guri iyo dad abaabula weeye oo guryo lagu samaynayo. Taasi waxaad leedahay wax jira maaha miya?
Dacaayadda suuqa lagu wadanayo horta waa arkay kow. Waxa weeye anaa kuu jaahil saaraya, kuu sheegaya, sheekadan waa sheeko loogu talagalay niman saraakiil ah. Ciidan miya adigoo caqligaaga kula tahay inta lasoo ururiyo ari iyo suuqa laga soo ururiyo?
Saraakiishu markaa iyaga qudhoodu, saraakiisha iyaga qudhooda cuntada ma cunaan miya? Ileen saraakiil iyo askari isku meel bay wax ka cunaan iyaga. Markaa maxaa cuntadooda kala duwan askarta iyo saraakiisha?
May kala Horta su-aalaha meesha yaal waxa weeye cunto iyo wax la sameeye ka bax, waxa weeye meesha laisku haysto weeye, ma fahanta? Cunto iyo wax cunto iyo waxa la cunaya ka bax, dumar iyo waxaasaa ku mashquula iyo islaamo, laakiin waxa meesha yaal
Waa gar. May, adigaa ina soo geliyey su-aashaas, meesha kamaynu hadlayn, adigaa ina soo dhex geliyey.
su-aashaas waxaan su-aashaas waxaan ka xanaaqay gabadha caytamasa oo leh Majeerteen waa saddex xabo leh oo caytamasa. Anigu caayimay, waa gabar, laakiin meeshay ku jirtaa. Waxaan kuu sheegayaa Majeerteen adigu ma aad leegtid. Haddii aad qoladaada sheegi lahayd almina wax dhan bay ahaan lahayd. Gabooye ahowna haddaa rabtid qolada ahow ku qanacsanow qoladaa tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Majeerteen ciidan iyo hoo iyo garab intaba inay iyagu isugu filan yihiin. Balse waxa aniga ballani ah maalinta Laascaanood anigu aan gacanteeda kusoo qabto, maalintaasaan wada hadlanaa gabadhaas, ma fahant? Ma garat? Anigu
Su-aasha barnaamijka dib ugu soo laaba. Barnaamijka su-aasha koowaadaan ku weydiinayna waxay tahay: sidee u aragtaa madaxweyne Farmaajo inuu dowladnimadii soo celiyey, shacabka Soomaaliyeed inay wada ooyayaan? Dareenkaaga sidee u aragtaa adiga kusoo kordhay Soomaaliya?
Farmaajo anaaba keenay meesha, soo maaha? Ma isagaa iska yimid? Anaa keenay meesha Farmaajo, soo ma ogid? Waxaa dowlad hadda ku faanaysa aniga ima mucaarad ha laygu aado ima wax hadda lagu faan warislisna garaad waxa lagu faanaya anaa keenay, anaa keenay anaa aan kula hadlayaa keenay.
Adigoo ayaa Haya, adiga dadka u sharax, adigoo ayaa baa keenay, adigoo de ayaabay dadku leeyihin.
Farmaajo Anigoo ah dee qoladaa taqaanid, dee qolada Gaalkacyo degta anigoo ah anaa keenay Farmaajo, ma fahanta?
Ma jeerteen miyaad ka wadaa?
Ma fahanta? Haa, ma fahanta? Marka waxaan kuu sheegayaa Cabdullaahi
Markaa Farmaajo ma Majeerteen keliyu madaxweyne u yahay? Shacabka Soomaaliyeed oo dhan buu madaxweyne u yahay. Sidee markaa Majeerteen u keeneen aad ka wadaa?
War ha War ha u ahaado, war ha u ahaado. 30 sano iyadaan madaxtooyadii Soomaaliya la fadhiisan, ninka u horreeyo fadhiisto oo maamul dowladeed ka dhawaaqa 30 sano kadib yuu ahaa? Ma isweydiisay yuu ahaa? Xagee ka yimid? Ma dhulku ka dhashay?
May, taas hayna gelinin ee Farmaajaan ka hadlaynay.
Kii labaad
Farmaajo isdifaaca inaga daa, su-aalaha caadi uga jawaab adigoo habiya.
Farmaajona
Ninkaa Cabdullaahi Yuusuf baad sheegaysaa.
Farmaajona waxaa meesha keenay Cabdiweli Cali Gaas. Markaan runta ka hadlo, Cabdiweli Cali Gaas baa Maraykan ka soo kaxeeyey markuu ra'iisul wasaaraha keenay Muqdisho. Hawsha halkaas ku wagtay. Anigu waxaan kuu sheegayaa meel aan Majeertay lugta kula jirin inaysan shaqaynayn. Taas anigu dadka u sheegaya, ogaada haddeerba, meel aan Majeertay lugta kula jirin ma shaqaynayso, wax shaqaynaya maaha. Anigu nin Soomaali diida oo intuu calan soo saarto ow lisna saax
Haya, laakiin inaad madaxweynuhu waxa uu yahay ummad Soomaaliyeed oo dhan buu yahay.
Aan dhamaysto, aan Aan dhamaysto, aan
Inaad qabiilkaaga keliya aamintid. May.
dhamaysto. Nin intuu Soomaali diiday calan ashyaa ku qoranta intuu soo qaatay leh tolkay baan kusoo duulayaa, oo nin Dhulbaanta iyo laarisqaataa iisoo maray iisoo tay, oo intuu technica kusoo haray garaada beena kusoo raray yiri Laascaanood adaa waa calanka Somaliland, taa ma qaadanaya anugu. Xabad iyo dhimasha ka xiga taas, ma fahanta? Ninka raggaa mar buu si xayi u dhintaa, ma garata?
Su-aasha kale aan ku weydiinayna waxa weeye, Puntland iyo Somaliland way is hor fadhiyaan. Puntland waxay tiri dagaal baan soo qaadaynaa. Puntland ma waxay u socotaa inay Khaatumo ay la heshiiso oo deegaankaas ay ku wada dagaalamaan oo ay u soo celiso Khaatumo, mise waxay u wadaa inay Somaliland ka saarto oo iyaduna meesha fadhiisato? Bal dadka u qeex.
Aniga Dhulbaanta xaggee iga wada? Aniga midigtiiyo bidixda miya kala go-an yaa? Halo, halo, halo.
Khadkaa xumaaday, dib baan usoo galnay.
Khadkaa xumaaday, dib baan usoo galnay. Yaan soo qabanaa, yaan soo qabanaa?
Asalaamu calaykum. Hallo.
Ha, halo.
Hallo. Asalaamu calaykum.
Wejigii maxaad ugala carartay?
Waa ku maqlayaa saaxiib.
Halo, codka, codka.
Aad baan kuu maqlayaa. Su-aalahaagana waan maqlayey, waana soo akhristay. Haddii aan kusii socdo, ma kusii socon karaa?
Lagu maqli maayo niyow. Yaan soo qabanaa, yaan soo qabanaa?
Halo, asalaamu calaykum Kaysar.
Wacalaykum asalaam.
Salaamtii daruushtan kuu salaamayaa, garad ma garatay?
Sax.
Waxaan ka socdaa abaan kamid ahay deegaanada la isku haysto ee Khaatumo, ma garatay?
Kor u hadal niyow, sidii khaatumaad ba u dansan tahay.
Afligaadida jooji nala hadalniyo.
Kor u hadal, kor niyow.
Mad maqasho abti?
Yes.
Ni waxaan ka socdaa deegaamada la isku haysto Khaatumo, waxaad garatay soo maaha?
Waa yahay, su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad labadaba israacso, ka jawaab.
Okay abti, taa Farmaajo horta dee isagay u tallaay, isaga abti wuxuu socotay moogti oo dee taas muran ma gelin, ma garatay?
Sax.
Tan kale waxaan ka hadlayaa niyo deegaamada maaragtay la isku haysto ee Khaatumo isku haystaan Puntland iyo Somaliland.
Sidee adiga deegaankaaga laysugu haystaa u aragtaa?
Ani abti deegaankayga la isku haysto waxa weeyaan nimankaa Isaaq oo maaragtay aan deriska nahay iyo nimankaan Majeerteen oo deriska nahay. Waxaan leenahay adeer rayaalow, deegaankayga nooga baxa, ma garateen? Waa dee abti jaahilnimo weeye, jaahilnimo weeye abti, ma garanaysaa meesha yani xundhurteeda ku duugnayd oo ku caasneyd, ma garanaysaa in dhiig lagu meesha maad garanaysaa iyaga xundhurteeda ku caasneyd in maad
Waa garan.
Halo.
Ha, halo.
Niyo mad maqlaysaa dee khadka kajaarka kaga jirta?
Halo.
Halo Garaad.
Yes.
Xaaladda?
Halo.
Haa.
Kudaafad miyaad dhex joogtaa?
Ya.
Garaad, qadka kaa yara soo waxa weeyaan waa hadlaynaaye.
Khadka ka xun.
Hallo.